Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Hodan Ismaaciil Xirsi, Afrika Hirudoy. Maanta waxaan joogaa guriga walaashay Milyuun Xasan. Waxaan sameynayaa buskud. Halkan waxaa iigu jiro qaandada nuskeeda cusbo ah, qaando muggeedoo faniilo ah, laba qaando buuxbuuxdo oo baking powder ah. Halkan waxaa ii yaala galaas caano aan soo qasay, caano boore. Halkan waxaa ii yaalo galaas subag ari ah. Halkan nus kiilo sokor aa iigu jirto. Halkan 2 kiilo bur aa ii taala. Halkaas waxaa ii yaala caanaha fresh ah. Waa isku soo wada darayaa. Ukunta ciyaalka qaar baa allergy qaba, aan ukunta laga ilaalinayaa. Marka insha Allah waa isku soo wada qasaya. Markaan soo wada diyaariyo ayaan isku soo noqonaynaa. Haye, hadda waxaan kusoo shubay cusbadii iyo faniiladii iyo sokortii. Waxaan ku daraynaa caanaha fresh ah. Iga raali ahaada, xoogaa hargab baa jira. Caanihii boorihiina waa aan ku darnay. Waa is soo dhex gelinaya, si fiican la isugu soo qasayaa. Subag waa lagu daray, waa nus litir subaga ariya, sixin ari oo Soomaaliya laga keenay, sixintii xoolaheena. Haye, burka iyo waxaas marka intaan si fiican isu soo dhex gelino ayaan burkana kusoo daraynaa diyaar leedno. Waa kana cajiinkii sidaan noogu soo baxay, si aad iyo aad u qurux badan, soft, jileec, qurux, maasha Allah. Waa dubaynaa. Waxaa idinka ilownay kan maanta kii aan ovenka gelinayna maaha, cookerka caadigaan ku dubaynaa. Qofkii cooker haysta wuu duban karaa, qofkii burjiko haysta, qofkii oo oven haysta, kulli waa la wada duban karaa. Wax yacni ku diidayo, wax uu kaa xirinayo midna ma lahan. Yacni ukuntana waa aad ku darsanaysaa. Ukunta annaga waxaan isaga daynay ciyaalka qaar allergy qaba, saasaa uga daynay. Ukuntana waa aad ku darsanaysaa insha Allah. Ayaa asxaabta, buskudkeeni saanaa loo jarjaray, casari waay baashaalka galabta. Saanaa loo soo kuuskuusay, saana waa loo kala fidiyey. Hadda waa buskud alaabtii saliidda lagu dubo waay. Reer Soomaaliya way garanayaan oo malaynaya. Reer Soomaaliya si fiican u garanaysaan. Alla maxaa ka macaana, maasha Allah. Caraftiisa annagaa halkaan jooga inaan qayrinka ku cunno waan haysaaba. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, markaan dubno waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Ma kala dhamaanayna ilaa caawa. Casariyaha waa xaggeena. Buskudkeeni sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Wax la heli kara maaha, carafta, macaanka, dhadhanka wax laga sheekeyn kara maahan. Hadda casriyaha ha iska fududaysan. Markay ciyaalka ay iskuul ka yimaadaan, ciyaalka qaar tuition bay galayaan, qaar dugsi bay ku noqonayaan. Intaysan intaasoo dhan aysan sameynin, waa inay marta ay helaan marka hore waxay afka ku dhuftaan, ilan qadadii wax ugu dambeysay. Marka haddaa intaasoo kale aa iska hor dhigto iyo mingalaas caana aa u dhiibto, cunugaas allergy fiican ayuu kuu helayaa, maasha Allah. Haya akhyaaray, buskudkeeni softigaasu kusoo baxay, dhexdiisana waa kaasaa soft, wax laga sheekeyn karo maaha, maasha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogta, like, share iyo comment. Commentkaagu dhiirigelinayay noo tahay. Hanagana baqiilin, annagaaba cunayna, annagoo sheekeynayna macaanka intaan joogi weynay. Wixii cunitaanna waa annaga, wixii commentna waa xaggiina iyo ka faa'iidaysiya. Haye, qayr fara badan.